Maalintii uu bilowday dagaalka Iiraan, hal khalad oo uu sameeyey nidaam sir ah oo ku dhisan caqliga macmalka ah ee AI-ga oo ay adeegsanayeen ciidamada Maraykanku ayaa galaaftay nolosha 170 carruur ah oo iskool dhiganayay, kadib markii sirdoonka Maraykanku ay ku kadsoomeen xog duug ah oo uu soo saaray caqliga macmalka ah ee AI. Mashruuc sanooyinkii u dambeeyey si sir ah loo horumarinayey, lagu bixiyey balaayiin dollar, magaciisu yahay Maven, hawshiisuna tahay in shaqo ay qaban lahaayeen 2000 oo askari uu ku soo koobo inay qabtaan 20 askari oo keliya, xogo sanooyin la aruurin lahaana ku soo aruurinaya saacado gudahood. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa mid ka mid a barnaamijyada ugu sirta badan ee uu Maraykanku dhisay sannadihii u dambeeyey, barnaamij ay horumarintiisa ka qayb qaateen shirkadaha ugu waaweyn Silicon Valley sida Google iyo Palantir, innagoo sidoo kale ogaan doona sida Iiraan ay u noqotay fagaaraha lagu tijaabinayo aaladdan si mustaqbalka dhow lagu adeegsado dagaal la filayo inuu dhex maro Maraykanka iyo Shiinaha. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaaga riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon dalka Kenya sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xiriir hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Isla maalintii ugu horeysay ee uu bilowday weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku ekeeyeen Iiraan, waxaa la duqeeyey goob ku taallay magaaladan la yidhaahdo Miinaab. Goobtan waxaa hore xogteeda u diray hay-adda sirdoonka difaaca oo ah hay-ad Maraykan oo mas-uul ka ah aqoonsiga bartilmaameedyada Iiraan, iyadoo u gudbisay taliska dhexe ee Maraykanka xogta xaruntan oo ka mid ahayd xirmo ay ku jireen boqolaal bartilmaameed oo kale. Wargeyska New York Times ayaa shaaca ka qaaday in goobtan ay ku yaaleen dhismayaal militari oo ay lahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan garabkooda badda, waana sababta ay sirdoonka Maraykanku u soo gudbiyeen xogtan. Laakiin arrinta yaabka leh ayaa ahayd in dhismayaashan ay halkan ku yaaleen oo la adeegsanayay 2013-kii. Xogta sirdoon ee goobtan la xidhiirtana waxay ahayd mid duug ah oo goobtan mar hore ayaa laga guuray. Haddaba maxaa halkan ka jiray xilligan la duqaynayey? Waxaa ku yaalay dugsi hoose oo ay carruur dhigtaan, laguna magacaabo Al-Shajara Tayiba. Dhismayaashii militarigana intoodii badnaa waa la dumiyey si loogu banneeyo dhismaha dugsigan iyo sidoo kaleba goobo ay carruurta ku ciyaaraan, sida uu qoray wargeysku. Ciidamada Maraykanka ayaa dugsigaas duqeeyey saddex jeer oo isku xigta. Natiijadii duqaymahanna waxay noqotay dhimashada ugu yaraan 170 carruur Iiraaniyiin ah iyo dhaawaca ugu yaraan 90 kale. Ilaa hadda Maraykanku waxay wadaan baaritaan ballaaran oo ku saabsan wixii halkaa ka dhacay. Natiijooyinka horudhaca ahna waxay muujinayaan in Maraykanku uu dusha u ridanayo mas-uuliyadda dembigan dagaal. In kasta oo Madaxweyne Trump uu markii hore shakhsi ahaan u dafiray in Maraykanku uu shaqo ku leeyahay duqaymahan, isagoo ku andacooday in Iiraan ay iyadu qarxisay dugsigan, kadibna ay dusha ka saarayso Maraykanka. 9-kii Janaayo 2016-kii, wasaaradda difaaca Maraykanka ee Bentagonka ayaa daabacday nuqul uu cinwaankiisu ahaa Istiraatiijiyadda Wasaaradda Difaaca ee ku aadan caqliga macmalka ah ee AI-ga. Nuqulkan oo loo diray madaxda sare ee Bentagonka, taliyayaasha howlgallada dagaalka iyo agaasimayaasha wakaaladaha difaaca ayaa xoogga saartay dardargelinta hamiga Trump ee ah in Maraykanku uu ku gacan sareeyo guud ahaan saaxadda AI-ga iyo in gacan sarayntaas la adkeeyo sannadaha soo socda. Trump iyo maamulkiisu waxay rabaan in gacan sarayntani ay ku fiddo wax kasta oo uu AI-gu qaban karo, laga bilaabo maamulka hay-adaha dowladda, adeegyada dadweynaha iyo ololaha doorashooyinka, ilaa laga gaaro inuu ka mid noqdo AI-gu waxaa loo yaqaan silsiladda dilka ama kill chain. Silsiladda dilka, haddii aadan garanayn, waa eray bixin ay ciidanka Maraykanku u adeegsadaan howlgal kasta oo militari oo ay waaxo kala duwan ka qayb qaadanayaan, laga bilaabo aqoonsiga bartilmaameedka iyadoo la marayo heerar kala duwan oo dib u eegis iyo xaqiijin ah, ilaa laga gaarayo beegsiga bartilmaameedkaas, ha ahaado qof ama xitaa goob. Istiraatiijiyadan cusub ee ku dhisan AI-ga ee uu Bentagonku dejiyey waxay daaha ka qaadaysaa himilo dowladeed oo aan horey loo arag oo lagu ciribtirayo waxa uu Maraykanku ugu yeero himilada Utopianka ama Utopian Idealism. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu rabo AI aan lala xisaabtami karin oo aan gebi ahaanba lahayn wax xanibaad ah oo dhanka siyaasadda adeegsiga ah, AI xor u ah inuu ka shaqeeyo meesha uu doono, sameeyana waxa uu doono, iyadoo aysan jirin wax xisaabtan sharci ah oo lagula xisaabtamayo falaldembiyeedyada uu geysto. Haddaba aynu u nimaanno mashruuca gundhiga u ah muuqaalkeenna maanta, oo ah mashruuca loogu yeero Maven Project. Sannadkii 2017-kii, koox yar ayaa isku soo xirtay qol qarsoodi ah oo ku dhex yaala dhismaha Pentagonka si ay u bilaabaan qorshe lagu beddelayo AI-ga mid ka mid a tiirarka ugu halista badan ee ay ku taagan tahay wasaaradda difaaca Maraykanku. Kooxdan oo uu horkacayay korneyl ka tirsan ciidanka badda oo lagu magacaabo Drew Cooker waxay xal u raadinayeen walaac weyn oo haystay Maraykanka, kuna saabsanaa suurtagalnimada dagaal lala galo Shiinaha. Waa dal Maraykanka kaga horeeya AI-ga militariga, sida ay qirteen hay-adaha rasmiga ah ee Maraykanku. Xilligaas kooxdii waday barnaamijka Maven waxay galeen dagaal gudahooda ah oo ay la galeen qaar ka mida madaxda sare ee Pentagonka, kuwaasoo ka soo horjeeday in tiknolojiyadda AI-ga loo adeegsado xadaynta iyo xulashada bartilmaameedyada si deg deg ah, iyadoon la helin xaqiijin bini'aadan oo lagu hubsado sax ahaanshiyaha xogta ay mashiinadani soo gudbiyeen. Kooxdii Maven ayaa ku guulaysatay dagaalkaas, waxaana loo oggolaaday rabitaankoodii. Kadib waxay bilaabeen inay soo xerogeliyaan shirkadihii ugu tunka weynaa Silicon Valley sida Amazon, Microsoft iyo Google, kuwaasoo markii hore ka cagajiidayey barnaamijkan saamaynta akhlaaqeed ee uu leeyahay iyo cadaadiskii uga imaanayay shaqaalahooda awgeed. Cadaadiskaas markii dambe wuxuu Google ku khasbay inay ka baxdo mashruucan, kadib markii warbaahinta iyo dadkuba ay ku warheleen iskaashiga ay la lahaayeen Maven. Kumanaan shaqaale ah oo ka shaqeeya Googlena ay walaac ka muujiyeen in mashruucan uu horseedi doono horumarinta hub iskiis u shaqeeya oo awood u leh xulashada, raadinta iyo duqaynta bartilmaameedyada iyadoo uusan wax bini'aadan ah faragashan. Shirkadaha ugu muhiimsan ee koritaankoodu dardar galay intii ay la shaqaynayeen kooxda Maven waxaa ka mid ah shirkaddan loo yaqaano Palantir. Waa shirkadda ugu badan ee aynu diiradda saari doonno intaynu mashruucan ka hadlayno, maadaama ay tahay shirkadda haysa furaha ugu weyn nidaamka Maven. Xilligan uu mashruucu curdinka ahaa, dowladda Maraykanku waxay dafirtay in barnaamijka loo adeegsan doono xulashada bartilmaameedyada iyo beegsigoodaba, iyagoo ku adkaystay in doorka barnaamijkan uu ku koobnaan doono dhanka sirdoonka oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan tan iyo bilowgiisii waxay xaqiijiyeen in mashruucan Maven uu mar walba u ruqaansanayey ama u jihaysanayay hal hadaf oo ah in loo adeegsado howlgallada militari, uusanna ku koobnaan shaqo sirdoon oo keliya. Shirkadda Palantir, oo ah mid ka mid a shirkadaha ugu khatarta badan caalamka xilligan, kuna takhasustay barnaamijyada falanqeeya xogta, ayaa dhistay nidaamka Maven, kaasoo sidoo kale lagu daray farsamooyin ay hindiseen injineerada Amazon, Microsoft iyo shirkado kale. Arrinta ilaa hadda la og yahay ayaa ah in Maven oo lagu qiyaasay inay ku baxday ugu yaraan $2 bilyan uu ku tiirsan yahay in ka badan 175 ilo xogeed, kuwaasoo soo aruuriya dhammaan macluumaadka sirdoon ee uu u baahan yahay. Wuxuu kaloo ka caawiyaa xadaynta iyo xulashada bartilmaameedyada, wuxuu taageeraa qorshaynta howlgallada weerarka, wuxuuna sameeyaa qiimaynta khasaaraha dagaalka isagoo adeegsanaya xawaare aan horey loo arag. Taas ka sokow, Maven iyo aaladaha kale ee AI-ga ah waxay ka caawiyaan Pentagonka maamulidda silsiladda saadka, laga bilaabo rasaasta iyo shidaalka ilaa agabka dayactirka iyo adeegyada lojistikada, iyagoo bixinaya talooyin sax ah oo ku aadan habka ugu habboon ee loo adeegsan karo bartilmaameed kasta. Nidaamka Maven waxaa hadda adeegsada dhammaan xarumaha taliska militariga Maraykanka ee adduunka ku baahsan. Sannadkii 2025-kii, gaashaanbuurta NATO ayaa iyaduna bilowday adeegsiga nuqul ka mid a. Tirada saraakiisha ciidan ee isticmaalana waxay hadda ka badan yihiin 20,000 oo sarkaal oo awood u leh adeegsiga nidaamkan AI-ga ku dhisan. Fiditaankii ugu weynaa uguna ballaarnaa ee uu ilaa hadda sameeyeyna wuxuu ahaa intii lagu jiray dagaalka Iiraan, laga soo bilaabo bilowgii weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ilaa iyo maantadan aynu muuqaalkan duubayno, si weyn ayaa loo adeegsanayaa. Adeegsiga barnaamijkan Maven waxay howlgallada Maraykanka iyo Israa'iil ka dhigeen kuwo u fuliya si xawaare sare leh oo aan horey loo arag, kadib bilo ay wadeen qorshayn iyo ururinta awood militari oo aan gobolka lagu arag muddo ku dhow rubuc qarni. Marka loo eego qaabka militariga ee caadiga ah, 10kii askari ee kastaba laba qof oo keliya ayaa si toos ah uga qayb qaadanaya dagaalka, halka 80% ay qabtaan shaqooyin sirdoon iyo taageerooyin kale oo kala duwan. Sida caadiga ah, xilliyadii hore isku diyaarinta weerarada militari waxay u baahnaan jireen ciidamo aad u badan iyo wakhti la isku diyaariyo. Xilliyada qaar u diyaargarowga dagaal wuxuuba qaadan jiray sannado. Muddadaas uu diyaargarowgu socdo, kumanaan falanqeeyayaal ah ayaa dib u eegi jiray tobanaan kun Oo xogo la duubay ah, muuqaallo, sawirro, xogta dayax-gacmeedyada iyo macluumaadka ay raadaradu qabtaan ayay dib u eegi jireen si ay u dhisaan kayd bartilmaameedyo ah oo sugan, kuwaasoo la bartilmaameedsan karo maalmaha ugu horreeya dagaalka si loo daciifiyo awoodda cadowga. Laakiin tiradan badan ee falanqeeyayaasha ah, si walba oo ay u dadaalaan, maysan awoodi jirin inay diraaseeyaan xogta wax ka badan 4% macluumaadkii sirdoon ee uga soo qulqulayay ilaha kala duwan ee isugu jiray basaasiinta iyo dayax-gacmeedyada. Falanqeeyayaashan waxay la mid ahaayeen sida dad irbad ka dhex raadinaya jawaan caws ah. Irbaddu waa bartilmaameedka, jawaanka cawska ahna waa xogta baaxadda weyn ee ku soo qulqulaysay. Halkan ayay haddaba ka bilaabanaysaa shaqada caqliga macmalka ah ama AI-ga. Mashruuca Mavenna waa mid ka mid ah tusaalooyinka ugu caansan. Wuxuu qaadayaa jawaankii cawska ahaa ee aynu tusaalaha u soo qaadannay, kadibna si deg deg ah ayuu u kala soocayaa, wuxuuna ka soo dhex saarayaa daqiiqada gudahood irbaddii oo ahayd xogtii sirdoon ee la baadigoobayey. Emilia Probasco, oo ah cilmibaare ka tirsan xarunta amniga iyo tiknolojiyadda ee jaamacadda Georgetown, ayaa u sheegtay wargeyska Wall Street Journal in guutada 18aad ee ciidanka lugta ee Maraykanka, oo ah mid ka mid ah guutooyinka ugu caansan Maraykanka, ay diiwaan geliyeen tiradii ugu saraysay ee bartilmaameedyo guulaystay ah oo laga gaaray tababarkooda loo yaqaan Scarlet Dragon. Bartilmaameedyadan xaqiijintooda waxaa ka qayb qaatay ku dhowaad 2000 oo sarkaal oo guutadan ka tirsan. Muddo dheer oo lagu qiyaaso sannado ayayna ku qaadatay xaqiijinta hadafkaas. Laakiin dhowaan, kadib markii guutadani ay ku dartay tababaradeeda barnaamijyada AI-ga ee ay soo saartay shirkadda Palantir, kana mid yahay mashruuca Maven, waxay ku guulaysteen inay xaqiijiyaan isla hadafkaas. Haddaba haddii aan ku weydiiyo, daawade, imise qof ayaad u malaynaysaa inay ka qayb qaateen xaqiijinta bartilmaameedka markan iyagoo kaashanaya AI-ga? Haddii ay hore uga qayb qaateen 2000 oo askari xaqiijinta yoolkaas, markan tirada qabatay howlgalkan xaqiijisayna bartilmaameedkan waxay ahaayeen 20 askari oo keliya. Arrinta mucjisada leh ayaana ahayd in 20-kan askari ay u xaqiijiyeen yoolkan si ka xawaare badan sidii ay u xaqiijiyeen 2000 ee askari ee hore. Maraykanku wuxuu nidaamka Maven u adeegsaday dhowr meelood ka hor dagaalka Iiraan, sida Ukraine oo uu 2022-kii siiyey warbixinno sirdoon oo ku aadan bartilmaameedyada Ruushka, iyo sidoo kaleba weeraradii degdega ahaa ee ciidanka Maraykanku ay ku qaadeen Ciraaq, Suuriya iyo Yeman sannadkii 2024-kii. Laakiin adeegsiga uu hadda tiknolojiyaddan u adeegsanayo Iiraan ayaa ahaa adeegsigii ugu weynaa uguna dhammaystirnaa ee ilaa hadda tiknolojiyaddan macmalka ah lagu sameeyo, waxayna uga dhigan tahay tababar uu ciidanka Maraykanku ku tijaabinayo waxtarka nidaamkan marka la joogo dagaalada waaweyn, si ay ugu diyaargaroobaan dagaal mustaqbalka dhow dhici kara oo ay la galaan ciidanka Shiinaha. Haddaba aynu u nimaanno su'aasha aynu badankeen isweydiinayno ee ah: muxuu Maraykanku barnaamijyadan u horumarinayaa? Jawaabtu waa mid kooban oo hadafka Maraykanku uu ka rabo nidaamka Maven waa in la gaaro heer caqliga macmalka ah ee AI uu awood u yeesho inuu xusho oo uu doorto bartilmaameedyo gaaraya 1000 bartilmaameed saacaddiiba, halkii uu ka dooran lahaa 1000 bartilmaameed 24-kii saacba, sida uu hadda ka samaynayo Iiraan. Taa ka sokow, ciidanka Maraykanku waxay rabaan inay soo saaraan diyaarado badan oo ah nooca diyaaradaha isbiimeeya ama isqarxiya ee droniska ah, kuwaasoo awood u leh, iyagoo adeegsanaya nidaamkan Maven, inay aqoonsadaan, cayrsadaan, sidoo kalena ay ku dhacaan bartilmaameedyadooda iyadoo qofna uusan hagayn oo iskood isku wada, go'aanna u qaadanaya. Haddii ay dhacdo in isgaarsiintu ay go'do ama ay lumiyaan hagidda ama kantaroolkoodana, oo sidaynu ognahay badi diyaaradaha droniska ah waxaa laga hagaa xarumo kumanaan kilomitir ka fog meelaha ay howlgalka ka fulinayaan. Haddaba haddii ay dhacdo in qofkii hagayey uu xiriirkooda lumiyo, waxay rabaan in daroonnadani ay awood u yeeshaan inay iskood isku hagaan. Haddaba waxaynu xogahan oo dhan ka fahmi karnaa in Iiraan ay hadda tahay fagaare uu Maraykanku ku tijaabinayo awoodda barnaamijkan sirta ah ee Maven, waana tababar lagu diyaargaroobayo dagaal ka weyn kan uu hadda ku jiro oo uu la galo Shiinaha. Haddaba waxaan oo dhan ma waxay ka dhigan yihiin in caqliga macmalka ah ee AI uu ka saxsan yahay bini'aadamka marka la joogo fagaarayaasha dagaalka? Marka laga eego dhinaca militariga oo keliya, caqliga macmalka ah ee AI ilaa hadda ma damaanad qaadayo saxnaan dhammaystiran oo xagga farsamaynta xogta iyo xulashada bartilmaameedyada ah. Caddaymaha la hayo iyo tusaalooyinkuna waa kuwo aan tiro lahayn, oo in badan waxaa soo noqnoqotay in AI-gu uu bartilmaameedsado goobo rayid ah, sidaynu horeyba ugu soo aragnay bilowgii muuqaalka iyo sheekada iskoolkii lagu duqeeyey Iiraan. Marka laga eego dhinaca sharcigana, dhibaatadu intaas waa ka sii weyn tahay.
Musiibada ugu weynna waa in khaladaadka AI-gu ay yihiin kuwo aad u halis badan, haddii ay dhacaanna waxay galaaftaan nolosha boqolaal iyo xitaa kumanaan rayid ah. Marinka Gaza ayaa ka mid ahaa fagaarayaasha sida weyn lagu tijaabiyey teknolojiyaddan. Sarkaal sirdoon oo Israa'iili ah ayaa intii uu socday dagaalku u sheegay wargeyska The Guardian in nidaamkan ku dhisan caqliga macmalka ah ee AI-gu uu bixinayo liis bartilmaameedyo ah oo aan marnaba dhammaanayn. Wuxuu sheegay in marka ay hal bartilmaameed duqeeyaanba ay jiraan 36,000 oo bartilmaameed oo kale oo sugaya. Sarkaal kale ayaa isla wargeyskaas u sheegay in markii uu aaday si uu u qiimeeyo bartilmaameedyada ay beegsadeen ay ku qaadatay 20 ilbiriqsi oo keliya qiimaynta bartilmaameed kasta oo uu AI-gu soo xulay. Wuxuuna sheegay inuu dareemay inuusan bini aadan ahaan wax qiime ah soo kordhinayn, uuna noqday wax u eg shaabad lagu saxiixo wixii hore loo soo go'aamiyey oo keliya. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xaggee ayuu AI-gu u weecin doonaa ama u jeedin doonaa dagaaladii caadiga ahaa ee aynu naqaanay? Se ma arki doonnaa xilli aan fogayn ciidamo ku dagaalamaya AI oo keliya? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid oo aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.